Shirkadda Gsol lama shaqayso dowladda hoose oo keliya, quruxda iyo wanaaggaana lama qabato. Waa shirkad qarankan xuquuq iyo xaq ku leh, wax badanna la qabata. Shan system oo waaweyn ayay dowladda la qabataa, Gsol iyo dowladda hoose iyo maayirka magaalada. Marka hore waxaynu uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee ay maanta inagu casumeen, inoona soo maamuleen. Mar labaadka waxaynu uga mahad celinaynaa shaqada habeen iyo maalin ay u hayaan qarankan, dadkan ku nool iyo dalkaba. Mar saddexaadka waxaynu uga mahad celinaynaa dhismahan quruxda badan ee maanta aynu xadhigga ka jarayno. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan in yar dul istaago shirkadda Gsol. Shirkadda Gsol lama shaqayso dowladda hoose oo keliya, quruxda iyo wanaaggaana lama qabato. Waa shirkad qarankan xuquuq iyo xaq ku leh, wax badanna la qabata. Shan system oo waaweyn ayay dowladda la qabataa. Waxaa ugu horeeya nidaamka dakhli ururinta iyo isku xidhka notaayooyinka oo ay kala shaqayso wasaaradda maaliyadda, ahna nidaam hirgalay, runtii dakhli fara badanna u soo hooyey dowladda dhexe, wasiirka maaliyadduna uu hadhow sharixi doono ama faahfaahin doono. Waxaa ka mida nidaamka addressing system oo ay la fuliso wasaaradda isgaadhsiinta. Waxaa ka mida nidaamka qorshaynta beeraha oo ay kala shaqayso iyo master planka wasaaradda howlaha guud. Dhowaanna aanu si wada jira u wada saxiixi doonno dowladda hoose, Gsol iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka mid a nidaamka diiwaangelinta dacwadaha oo ay kala shaqayso maxkamadda sare. Dhammaan nidaamyada aan soo tiriyey waxay wax ka qabteen saddex qodob oo muhiima. Uu ka mid yahay amnigu oo murankii iyo isqabqabsigii ay soo yareeyeen, uu ka mid yahay dhaqaalaha iyo maaliyadda, ay ka mid tahay fududaynta shaqada ama qofka muwaadinka ah in si fudud loogu adeego. Gsol waa ammaanaynaa, aad bay waxay qabatay aanu ugu ammaanaynaa, qarankanina waa ogyahay, ciddii war haysa ee wax garanaysaana waa ogtahay. Waxaan iyaduna ammaanaynaa, bogaadinaynaa, hambalyaynaynaa, qiraynaa waxa ay la qabatay dowladda hoose Gsol. Haddaanay la shaqaynayn golaha degaanka, fulintiisa, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayuhu may qabsoomayn. Ammaantaas kamale Gsol keliya ee 60% waxaa yeelanaysa dowladda hoose. Intaa kadib anigu waxaan ka mid ahay, inkastoo dhismo qurux badan oo wanaagsan maanta laynoo dhisay, war maxaa helay? Anigu waxaan ka mid ahay, inkastoo maanta dhismo qurux badan oo wanaagsan laynoo dhisay, dadka qaba in dowladda hoose ee Hargeysa laga saaro magaalada meel qurux badan oo ballaadhan oo garoommadeeda leh oo hoolasheeda leh oo xafiisyadeeda leh oo beeraheeda leh loo dhiso, lagana guuro halkii 1952 Ingiriisku inoo dhisay. Taa waa qabaa. Maayarku waxaan doonayaa inuu himiladaa ku darsado. Waddooyinkii inta badan waa dhammayseen, inaad xarun qurux badan inoo dhistaan haddaad tihiin dowladda hoose ayaan rajaynayaa inaad talada ku dartaan. Annaga wasaarad ahaan maanta farxad gaaray noo tahay labada institution ee maanta halkan ku soo bandhigay quruxdan iyo qiimahanba. Si maalinlaha baanu ula shaqaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay waxaad qaranka u qabateenna ha idinka jisaay mariyo.